Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo bilado kala duwan wasuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar uu ku guddoonsiinayay shaqaalaha ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago. Abaalmarinahan oo ay ku mutaysteen dadaalka iyo howlaha kala duwan ee badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ay u qabtaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa munaasabadan waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, maamulka degmadaasi Wadaamago, waxgarad iyo bulsho kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxaana uu sheegay inay shaqaalaha degmadaasi Wadaamago ee ka howlgala xanaanada hooyada iyo dhallaanku ay yihiin kuwa sameeyey dadaal dheeraada. Waxaana shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago ku ammaanay inay si hufan uga soo baxeen howlihii shaqee loo egmaday. Sidoo kalena maamulaha xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago Leyla Aadan Cali iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi ayaa si weyn uga mahadnaqay abaalmarintan maanta la guddoonsiiyey.
Runtii maanta maalin weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo oo xalfaddan aan nimaadno oo shaqaalahayga caafimaadka halkan aan ku maamuuso. Waxay ii tahay runtii farxad weyn bay ii tahay, aad baanaan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha Wadaamago waa shaqaale howlkara, waa shaqaale maxaa la yidhaahdaa shaqadoodii ka soo baxay, waa shaqaale har iyo habeenba shaqeeya. Waxaanu runtii sida guud u marti qaadnay inta bishan aanay dhammaanin meel kasta oo gobolka Saraar shaqaale caafimaad ka joogo ayaannu ugu talagalnay inaannu abaalmarin siino. Cid kasta oo mutaysatay, tiimamku way kala hadhayeen, laakiin shaqaalaha caafimaadka ee Wadaamago dhammaantood xagga shaqada way ku kala hadhi waayeen. Degmada Wadaamago oo runtii howlkarnimadooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo nafurnimadooda aanu ku siinay.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar waxa weeyaan isuduwe ka shaqaysiiyey waxyo fara badan ama waxyaabo badan oo aanu tabaynay, dhiirigelin iyo dhabarka dharbaaxis fara badanna noo sameeyey. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa tiimka lagu maamusay maanta xafladan oo ah tiim Wadaamago. Tiimkani waa tiim dardar gashan, waa tiim dhalinyaro ah oo ay ka buuxdo oo karti.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed, ku-xigeenkiisa Farxaan Maxamuud Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed iyo waxgarad kale ayaa ka markhaati kacay dadaalka ballaadhan ee lagu abaalmariyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago.
Cidda kaliya aan maanta Wadaamago qiimaha ugu lihi waxa weeye caafimaadka. Bal qof saddexdii habeennimo la soo kiciyey maxaad odhan, maxaad uga abaalgudi? Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa baxda gobolka ugu horreeya Badhasaab iyo isuduwa caafimaadku hadday naga furteen oo maanta xafladda qiimaha leh ay ku maamuuseen, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinayna.
Waxaa kaloo innaga inugu filan haddii waxaan gobolku waa 7 degmo miyaa? Dee 7 degmo haddii wankaa u gasheen meeda ku seexan karay dhowr habeen lafteeda.
Shaqaale weynaha caafimaadka ee degmada Wadaamago, run ahaantii ka maamul ahaan anigu boodhankaan hayo waxaan qirayaa yacni inay yihiin dad aad u firfircoon, shaqadoodana yacni si ay ku jirto hufnaan iyo sharaf ay ku jirto u guta, aadna ula shaqeeya bulshada gobolka.
Aad isaguna u mudan oo aanu mahadnaqaynaa isuduwaha caafimaadka. Dee nin baabaan shaqaalihiisa iyo qorshahooda iyo siday u kala yihiinba iska mooganoo aan u warhayn. Hadduu u dadaalay oo ka war helay oo u kuur galay oo qiimahoodii iyo mudnaantoodii siiyey, isuduwe aad iyo aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay.
Isuduwaha soo agaasimay ee waxay qabteen ogaaday sida ninkaa hore sheegay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baanu annaguna sidoo kale aanaan ugaga xumayn ugu raallinahay, aanu u furaynaa runtii markhaatigaas.
Waxaan u hambalaynayaa bahda caafimaadka oo isku duuban oo wax badanay leeyihiin halkan iminka laga tilmaamay. Ammaani uma hadhin qofka haddii la yidhi shaqadaadii waad ka soo baxday.
Waxaannu salaamaynaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo ah isuduwo aad iyo aad u karaamo badan oo u firfircoon oo isuduwayaashiina soo maray ee caafimaadka ugu lambarwansan.
Annagoo ah hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar, waxaannu garannay inaannu gobolka Saraar noqonno isuduwaha ugu horreeyey ee aannu shahaado sharafta siinay, inaannu noqonno dowladda hoose ee Wadaamagoon annaga nagu dayatay.
Isuduwaha caafimaadka Cali iyo madaxda kaleba waxaan u sheegayaa toddobada casho shanna waxaan qabtaa Caynaba, labana waxaan joogaa Wadaamago. Waxa aan Wadaamago inta shaqaysa, hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay tacliinta tahayba, inta joogtaan yaanu tagaa oo sheekareeya.
Waa mutaysateen maanta madashan sharafta leh, waa mutaysateen abaalmarintan iyo in ka badanba in laydin siiyo insha Allahu tacaala. Intaa in ka badanna Ilaahay waa idii ogyahay, aadmiguisna waa idii ogyahay.
Dhakhtarkan Wadaamago waxqabadkiisu waxa weeye mid aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxa weeye tuulooyinka degmada hoos yimaada way ka wada howlgalaan. Waxa weeye maamulka, weliba dhakhtarka, digtoorada aad iyo aad iyo aad bay ma garanaysaa waxqabad 24-ka saacadood. Waxa weeye dhakhtarkaasi waa istaanba weeye. Habeenkii waxa weeye soo jeedka iyo qaabka wanaagsan wasaaradaha caafimaadka ee heer gobol looga howlgalo ayaa looga howlgalaa. Sida habsamida leh ee shaqadu uga socoto wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan ugu maamuusaya haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Wadamago, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi hambalyo aynu u hambalyaynayno runtii shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Wadamago. Runtii aniga farxad gaar ayay tahay iyadoo maanta run ahaantii toddobada degmo shaqaalihii caafimaadka ee degmada Wadamago la yidhi iyagaa lambarwana. Runtii waxa weeyaan waa guul.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa isuduwaha shaqada wanaagsan ee runtii uu qaranka iyo gobolkaba u hayo. Idinkuna taa mid la mid ah ayaan idinkana ma runtii idinku hambalyaynayaa. Shaqada adag ee haysaan, ee qaranka u haysaan, ee dadkiina u haysaan, waa idinku abroach garaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii maanta isuduwuhuna idin xasuustay, waa idin mahad celinaya. Isuduwihiinana horta Cali isagana waa u mahad celinayaa. Xaaladda lagu jiro 9-ka bilood nimaan isaga ahayni horta nagama saareen baan qabaa. Ilaahayna waa noo soo diray yeeshay, idinkana sharaf uu idin sameeyey. Taana waxaa isagana leeyahay abrujiye, waa abrushgareynaya isagana de.
Ugu dambayntiina bahda caafimaadka degmadaasi iyo maamulka degmada Wadamago waxay shahaado ku maamuuseen isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi ay ku guddoonsiiyeen dadaalka waxqabad ee ugu jiro horumarinta bahda caafimaadka ee guud ahaanba gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.